Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Talada Dhakhtarka. Barnaamijka Talada Dhakhtarka oo aad aalaaba kala socon doontaan telefishanka caalamiga ah ee Ariel TV habeen kastoo ay Khamiisi soo gelayso, waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Barnaamij caafimaad oo aad toddobaad kasta ka daawan doontaan telefishanka caalamiga ah ee Ariel TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan Talada Dhakhtar oo aanu ugu talagalnay inaad su-aalo toosa usoo weydiisaan dhakhtarka isaga oo fadhiya halkan. Waxaa barnaamijka maanta inoogu martay Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin. Cabdirasaaq Yuusuf Kaahin wuxuu shahaadada digriiga koowaad ku qaatay dhakhtarnimada Jaamacadda Hargeysa, isagoo shahaadada mastertana ka qaatay Jaamacadda Camuud. Barnaamijka maanta waxaanu kaga hadli doonaa xanuunada keliyaha ku dhaca, sida looga hortago, sida la iskaga daweeyo ama loola tacaalo. Waad ku mahadsantahay, doctor, barnaamijka inaad nagala soo qayb gasho maanta. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, aad baad u mahadsan tahay janiska aad maanta ii siisay aniga dadweynahaba inaan ka wada sheekeysano barnaamijkan caafimaadka muhiimka ku saabsan xanuunada keliyaha ku dhaca. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, doctore. Dadka waxaan xasuusinayaa, dadweynaha ee nagala socdo shaashadaha guryahooga iyo meheradaha kaleba, inaad barnaamijkan kaga qayb qaadan kartaan khadka taleefanka oo aad dhakhtarka si toosa su-aalaha usoo weydiin doontaan. Su-aasha ugu horeysan, doctore, doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan: horta waa maxay kelidu? Xanuunada keliyaha aynu ka warramaynaa, waa maxay kelidu? Halkey ku taallaa? Waa maxay se shaqadeedu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, Axmed. Waa su-aal wanaagsan oo ah meesha ka bilaabi doono barnaamijkeena caafimaadka een keliyaha kaga hadlano xanuunada ku dhaca. Marka intayna xanuunada u gudbin, waa sax inaan ka hadalno yani kelidu maxay tahay, halkeesa ku taallaa. Marka dhisma ahaan kelidu waxay ku taallaa xagga dhabarka, gaar ahaan maxaan ku idhahdaye feedhaha ugu dambeeya ayay ku beegan tahay. Marka xagga dhabarka ayay ku kala yaalaan, waana labadii keliyood, midii bidixda iyo midii midigta. Marka halkaas bay ku yaalaan. Shaqo ahaana waxay noo qabtaan shaqooyin aada u muhiima oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay oo aada u fara badan. Kuwaana marka waxaa ugu muhiimsan number 1, keliyuhu waa meesha laga saaro qashinka jidhka ku jira. Marka jidhkeena shaqooyin fara badan baa ka socda, yani beerka wuu shaqeynayaa, caloosha way shaqeynaysaa, mindhicirka wuu shaqeynayaa. Wax alla waxa qashin jidhkaas oo dhan kasoo baxa meesha laga saaro waa keliyaha weeye. Shaqada labaad ay qabtaan waxa weeyaan waxay joogteeyaan keliyuhu qadarka biyaha ah iyo qadarka macdanaha ah ee jidhkaaga ku jira. Oo tusaalehaan haddii jidhka haddaad biyo fara badan cabto oo dhiiggaaga biyo fara badan oo cabo, keliyihii markaasi maxaan ku idhahday kaadi waxay bilaabayaan inay kaadida sameeyaan si markaa biyaha uga baxaan jidhkaaga. Haddii aad haraado oo biyuhu jidhkaaga ku yaraadaanna, markaasi keliyihii signal bay dirayaan, fariin bay dirayaan si markaad biyo u cabto markaa jidhkaaga aad biyo u siiso. Shaqooyinka kale muhiimka ay qabtaan waxaa kamid ah waxay qeyb muhiima ka yihiin cadaadiska dhiigga ama waxaa loo yaqaano dhiig karka. Marka dhiigga ayay joogteeyaan. Marka keliyihii markay caadiga yihiin dhiiggaaga waxay ka ilaalinayaan in maxaan ku idhahdaye inuu cadaadiska dhiiggu kor u kaco. Shaqooyin kale muhiimka keliyuhu ay qabtaan waxaa kamid ah keliyuhu waxay qeyb muhiima ka ciyaaraan soo saaritaanka maxaan ku dhahay maadooyinka jidhka ee sameeya dhiigga cas. Marka dhiigga cas ee jidhka maadooyinka cariya ee sameeya keliyaha ayaa soo saara. Marka shaqooyinka keliyuhu markaasi aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa kaloo kamid ah keliyuhu waxay qeyb muhiima ka qaadataa in maadada vitamin D-ga la yidhaahdo ee u fiican lafaha, ee calciumta lafahana soo nuugta, in maadadana u soo saaraan. Marka shaqooyin fara badan bay qabtaan. Marka kuwa ugu muhiimsan ee caawa aan barnaamijka maxaan ku dhahday aan kusoo qaadan doono kuwaas baa kamid ah marka.
Waayo doctora, aad baad umahadsan tahay. Dad fara badan baa keliyaha ka cawda 10kii sanadood ugu dambeeyey. Xanuunada keliyaha ku dhaca guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto o dhan wax aad bay u korodho tirada dadka keliyaha ka cabanaya ama dhakhaatiirta ku socda ama booqanaya klinigyada ay joogaan dadka caafimaadka shaqada kuleh ama dhakhaatiirta ama nurseska ama healthcare professionalska dadka la yidhahday aduu caafimaadka shaqada kuleh, aad bay u korodhay sida ay warbixino sheegayaan. Marka maxaa sababay inay keliyuhu xanuunaan ama ay keliyuhu howlgab noqdaanba?
Waa run, Axmedow, saad ka dhawaajisayba, waqtiyadan dambe, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey oo dhan, waxaa aada loo aqoonsanaya in xanuunada keliyaha ku dhaca ay badan yihiin. Marka xanuunada Keliyaha ku dhaca yacni waa aad bay u fara badan yihiin. Marka haddii aan rabno inaynu su-aasha ka jawaabno, waxay xasuusin mudan inaan dadka xasuusino in keliyuhu ay yihiin aanan keligood ahayn, yacni nidaamka ay ku jiraan waxa weeyaan laba keliyood oo keli ah oo meel iska taagan maaha, laakiin waxay ku xidhan yihiin nidaam, system bay ku xidhan yihiin. Marka systemka guud ahaan waxaa la idhahdaa systemka qashin saarka. Marka keliyaha ugu muhiimsan, keliyuhu waxay sameynayaan dhiiggii ayay sifeynayaan, qashinka ayay kasoo saarayaan. Kadibna labada keliyood waxaa ka imanaya laba tuumbo. Labada tuumbo waxay soo qaadayaan qashinkiyo kaadi ah, waxay kusoo shubayaan kaadi haysta. Kaadi haysta markay kusoo shubaana, kaadi haysta ayay muddo ku jiraysaa, yacni kolba iyadoo ku xidhanta goorta qofka uu kaadsho. Kadibna maxaan ku dhahay, kaadi mareynkii baa soo maraysaa, deetana saas dibadda uga soo baxan. Marka systemkaa kasoo bilaabmaya keliyaha, tuumbooyinka kaadidu soo marayso, kaadi haysta iyo kaadi mareenkii, systemkaas oo dhan ayaabaa ah, maxaan ku dhahdaa, systemka qashin saarka oo keliyaha ay ugu muhiimsan yihiin. Marka xanuunada ku dhaca, Axmed, way fara badan yihiin. Maxaan ku dhahay, siyaabo badan baa loo kala qaybin karaa. Marka hadda ahaan xanuunada ku dhaca keliyaha waxaa loo qaybin karaa qaar keliyaha oo keliya ku dhaca, qaar maxaan ku dhahdaa ku dhaca tuumbooyinka, qaar ku dhaca kaadi haysta, qaar ku dhaca maxaan ku dhahaa xubinta kaadi mareenka. Marka dhinac marka laga eego, waxaa loo kala qaybin karaa iyadoo la eegayo waqtiga. Xanuuno waxaa jira keliyaha ku dhaca oo muddo kooban, maxaan ku dhahdaa, keliyihii u saameeya. Marka qoladaas waa waqtiga marka la eegayo waxaa la dhahdaa luuqadda afka qalaad acute baa la dhahdaa. Micnaheedu waxa weeye waa xanuun cusub oo hadda un marka degdeg ugu dhacay.
Marka doctore, kuwaa ku dhacaya tusaale ahaan kelida tuumbooyinka ka soo qaadaya kaadida, haddii uu xanuunku ku dhaco tuumbooyinkaa ka soo qaadaya kelida, ma waxaa la xisaabinayaa uun inay waxaani tahay xanuun ku dhacay kelidii, mise kelidii u caafimaad qabtaay tuumbooyinkunba ayuunbaa xanuunka uu ku dhacay baa la odhan karaa?
Ha, waa su-aal wanaagsan, Axmedow. Maadaama uu waxaan yahay system, systemkiina uu isku xidhan yahay, qayb kasta oo systemka haddii ay xumaato waxay saameyn doontaa qaybta muhiimka ah oo keliyaha. Marka keliyaha ayaa qaybta muhiimka ahayd ee kaadida sameynaysay ee dhiigga sifeynaysay. Marka haddii dariiqii kaadida soo marisay uu xidhmo, tusaalaan kaba soo qaadba dhagax baa fadhiistay, deetana waxaa xidhmay markaasi, maxaan ku idhahdaye, halkii ay kaadidu soo marisay, kaadida dib bay keliyaha ugu noqonaysa, deetana way saameynaysaa. Marka xanuun kasta oo systemkaa saameeya keliyahana wuu saameynaya. Marka sidaa soo sheegtay, inagoo xoogga saaran xanuunada keliyaha ku dhaca, laakiin waxaan maskaxda ku haynaynaa oo laga maarmaan tahay in kuwan kalena ay saameynayaan. Marka waxay noo socotay, yani qaar marka waa acute oo waa wax cusub marka timeka laga hadlay xagga waqtiga. Kuwa kalena waa kuwa soo jiitama oo muddo soo qaata, sida dhiigkarka, macaanka. Kuwaana waxaa la dhahaa chronic oo muddo dheer ayay qofka markaasi soo hayaan. Haddii dhinaca kale laga eegana, waxa kala duwanaanaya wixii keenayay. Kow, xanuunkii keliyaha ku dhacayay iyo systemkii oo dhan wuxuu noqon karaa infection, wuxuu noqon karaa dhagax, wuxuu noqon karaa maxaa la yidhahdaye, wuxuu noqon karaa buro markaasi kasoo baxda, wuxuu noqon karaa maxaan ku xididadii dhiigga meesha imanaya oo kelida oo iyaga laftooda wax noqda. Marka aad bay u ballaadhan yihiin. Marka laakiin kuwa ugu muhiimsan waa kuwaas, yacni in infection uu ku dhaco, in dhagaxan ay, maxaan ku idhahdaa, ay xidhaan, maxaan ku idhahdaye, in maxaan ku idhahdaa dhaawac uu soo gaadho daawooyin qofka uu qaatay darteed, iyo inay saameeyaan xanuunada waaweyn ee caanka sida dhiigkarka, macaanka, oo iyaguna si gaar ah u saameyn doono oon isigana si gaar ah uga hadli doono markaas.
Marka doctore, qof baa imika tusaale ahaan ka cabanaya meel aan ahayn kelidii, tusaale ahaan tuumbooyinkaas oo kale. Marka imika tuumbooyinkaasi ay dhaawacu soo gaadho ama ay wax noqdaan, marka ma wuxuu qofkaasi isku tixgelinayaan inay keliyihii xanuunayaan oo wuxuu sheegayaa inay keliyihii xanuunayaan, mise wuxuu taabanayaa un meeshii ay ka xanuunayeen? Maxaase loo samayn karayaa tusaale ahaan ay tuumbooyinkaas kaadida ka soo qaadaya keliyaha ee ka geynaya kaadi haysta geynaya hadday wax noqdaan tusaale ahaan, maxaa laga qaban karaa ee dhakhtar talo dhakhtar ahaan aad ku bixin lahayd?
Waa sax, Axmed. Muhiimadda waxay tahay xanuun kasta oo saameeya keliyaha ama systemkaas oo dhan saameeya. Tusaale ahaan, haddii kaba soo qaadba dariiqii tuumbadii kaadida soo qaadaysay haddii ay xidhanto, marka calaamadaha qofka lagu arkaya ay soo saaraysaa wuxuu noqon karaa calaamado ku kooban, maxaan ku dhahda, meeshii oo tusaale ahaan tuumbada hadduu dhagax xidho, xanuun ayuu keenaya, deetana qofka xanuun buu dareemaya. Marka wuxuu istaabanayaa tusaale ahaan meeshii uu ku beegnayd dhagaxuu ka xidhay.
Qaybtii muhiimka ahaydna wuu saameynaya markaasi, oo iyadiina markaasi xanuunkii wuu gaadhayaa, kadibna calaamadaha ayuu yeelanaya markaasi. Calaamadahaasi waxa weeyaan inta badan calaamadaha keliya xanuunku waxay ku xidhnaan doonaan waxa keliya xanuunka keenay. Marka tusaalehaan kaba soo qaadba, haddaynu xabad tusaalaha soo qaadano kaadi noo keentay oo kale, dhagax baa xidhay tusaaleahaan, ka soo qaadba mid ka mid a kaadi mareennadii. Marka uu xidho kaadi mare dhagaxii calaamad wuu soo saarayaa tusaale ahaan, oo meesha way xanuunaysaa qofkii, oo marka dhagaxi meesha uu ka soo gudbi waayo xanuun fara badan buu keenayaa. Laakiin hadhowto wuxuu saameyn doonaa mustaqbalka kelidii, kadibna kaadidii dib ay ugu noqon doonto kelidii. Marka kelida saameeyana, waxa ugu muhiimsan ee lagu ogaanaya in kelida xanuunsanaysa waxa weeyaan kelidii oo yareysay qashin saarkii. Marka taana laba qaab baa lagu ogaan karaa: in qofka calaamada ay ka soo baxaan, tusaale ahaan qashinkii markuu jirka ku ururo wuxuu saameyn karaa wadnihii, wuxuu saameyn karaa sambabkii, wuxuu saameyn karaa maskaxdii. Deetana calaamada halka laga arko, tusaale hadduu maskaxda saameeyo, qofkii qof wuxuu noqonaya dawaqsan ama wareersan oo aan garanin meeluu joogo, ama marka dambe inuu kooma galaaba laga yaabaa. Haddii uu saameeyo tusaale ahaan kaba soo qaad wadnihiina, waxaa laga yaabaa wadnihiina biyo, maxaan ku dhahay, xuubkii wadnaha ay biyo ku samaysmaan, maxaan ku dhahdaa, qofkii laabta ay xanuunto. Hadduu sambabkii saameeyo, waxaa laga yaabaa naqaska qofka inuu ku dhego. Marka calaamadaha ugu badan ee markaa ay xanuunkaas uu soo saaray keliyuhu waxay aada ugu inta badan ay ku saabsan yihiin qashin saarka oo yaraaday. Haddii xanuunku sii raago muddo dheer qofka oo hayana, shaqooyinkii kale aan soo sheegnay ahaa inuu dhiig kar qofku yeesho, inuu markaas maxaan ku dhaha qofki uu yeesho in dhiig yaraan qofka ay ku dhacdo, in qofkii vitamin D-gii uu waayo, in calciumta ay ku yaraato, waxyaabahaas oo dhan ayuu keenayaa. Marka inta badan xanuunada keliyaha ku dhaca waxay ku xidhnaan doontaa uun calaamadaha soo saaraya meesha uu kaga dhaco markaa kolba.
Waay doctora, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsaneed u sharaxday. Markii aad sharaxaadda aad wadatay waxaad sheegtay in loo kala qaybiyo xanuunka keliyaha ku dhaca laba qaybood oo ah mid muddo kooban haynaya iyo mid muddo dheer haynaya, oo aad ku kala macnaysay in la kala yidhaahdo chronic iyo acute. Marka labadaasi maxay kala yihiin, iyagu maxay ku kala duwan yihiin?
Axmed, waa mahadsanta, waa su'aal wanaagsan. Marka kelida loo kala xanuunada keliyaha ku dhacaya loo kala qaybinayo, marka waxaan eegana xagga waqtiga. Marka waxay dhahaan tusaale ahaan haddii tusaale ahaan maalmo iyo toddobaadyo haddii uu qofka xanuunka hayay, marka wuxuu noqonaya muddo kooban. Dabeetana markaa xagga luuqadda Ingiliishka marka waxay dhahdaan yani acute bay dhahdaan, luuqadda caafimaadka acute baa la dhahaa. Marka waa muddo kooban, waa maalmo iyo toddobaadyo. Haddii laakiin 3 bilood iyo wax ka badan uu xanuunkii keliyaha qofka uu hayay, noocaana waxaa la yidhahdaa waa mid raagay oo maxaan ku idhahdaa saameyn weyn ku yeesha markaasi, deetana kuwa waxa la yidhahdaa chronic. Marka waqtiga la eegayo sidaas baa, Axmed, loo kala qaybiyaa labada qaybood.
Doctore, waxaa dadkeena aada ugu fara badan dhagaxaantan keliyaha ku samaysmaya, oo qofkii waxaad arkaysaa ka cabanaya marka lagu idhaahdo waar xaggeed ka timid, dhakhtar baan tegey, dhakhtarkii wuxuu iigu sheegay keliyaha waxaa kaaga jira dhagaxaan buu igu yidhi. Dhagaxaantan keliyaha ku samaysmaya ma dhagaxan caadigeenu naqaanaa, waa u xurta caynkeeya?
Su'aal wanaagsan, Axmedow, waana runa, waa mid ka mid a waxyaabaha ugu badan ee goobaha caafimaadka loogu yimaado marka keliya laga cabanayo. Waa runta. Marka hore dhagax kuma jiro kelida, marka dhagaxiina dibadda kama iman. Marka waa su'aal macquul oo la isweydiiyo yidhaa marka dhagaxan muxuu yahay, xaguu ka yimiday? Marka waxaa jirta marka keliyuhu ay dhiigga sifeynayaan, dhiigga markay sifeeyaan qashinkay ka soo saaraan, qashinkii waa kaadidii. Marka waxaan u naqaanay marka kaadidii waxaa la socda maadooyin fara badan fara badan oo ay ka mid ka tahay calciumti, oo ay ka mid ka tahay potassiumti, oo ay ka mid ka tahay sodiumti, macdanihii kala duwanaaba la socda. Marka macdanaha kala duwan ee faraha badan leh ayaa qashinku ayaaba hadhowto dhagaxu ka samaysmaa. Marka dhagaxaanta keliyaha ku dhaca intooda badani waxay ka samayseen maadada calciumta. Marka qashinkaasi faraha badan leh oo ururay oo dabeetana helay maxaan ku xaalad uu ku samaysmi karo ayaabaa marka dhagaxa sameeya. Marka dhagaxu wuxuu ka abuurmaa uun qashinkaa faraha badan leh ee macdanaha calciumta iyo phosphate-ka ay ugu badan yihiin ayuu ka abuurmaa. Marka waa dhagax halkaasuu ka abuurmaya, isla markaana maxaan ku idhahdaye halka ku samaysmaya. Marka wuxuu ku samaysmi karaa laba meelood ba ugu muhiimsan: kow, inuu kelida ku samaysmo ama inuu ku samaysmo kaadi haysta. Waa labada meelood ee maxaan ku dhahay, midna waa halkii kaadida lagu sameynayay ee ku yar hakanaysay, kaadi haystuna waa halkii lagu kaydinayay kaadida. Marka labada meelood ba ugu badan oo ku samaysmaan.
Waay doctor, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha dib nagaga soo biiray barnaamijka waxaanu xasuusinaynaa inuu barnaamijkan yahay barnaamijkii Tala Dhakhtar, oo aad dhakhtarka si toosa uga soo weydiin kartaan su'aal idinkoo guryihiina, meheradihiina iyo goobaha kale joogtaanba jooga.
Waxaan doonayaa inaan dadka u furo khadka taleefonka si ay doctoorka si toosa su-aal usoo weydiiyaan. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Calaykum salaam.
Hallo, may maqashaa walaal?
Halo, may maqlaysaa walaal? Halo.
Si wanaagsan may maqashaa?
Halo. Waan ku maqlaaya walaal, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa. Maxaad halkeed walaal, horta marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Codkaagaa iga gaaban adiga, laakiin anigu waan ku maqlayaa. Magacaygu waxa weeye Sahra.
Maxaa tiri? Waxaa jirta cillad xagga khadka taleefonka iyo sameecadaha barnaamijka, markaa horeynu uga sii soconaynaa.
Magacaygu waa Sahra, waxaan ka soo hadlayaa degmada Sheekh.
Doctore, waxaa jira dad macaan iyo dhiigkar leh oo xanuunada macaanka iyo dhiigkarka oo bulshadana aad ugu ah, dadku dad fara badan aada ugu badan.
Waxaan kala garan waayey walaal.
Marka xanuunadan macaanka iyo dhiigkarku siday u saameeyaan kelida shaqadeedii iyo habsami socodkii howlaha wareegga dhiiga?
Axmed, waa mahadsantahay. Waa su-aal wanaagsan oo aada muhiim u ah. Maxaan ku idhahdaa, marka labada xanuun
Khadka telefonka haddaynu ku noqono doctore, dad fara badan bayna soo wacaya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Walaal, may maqashaa?
Halo. Haa.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Haa.
Iska yara fogee telefishinka, kala yara
Nimcaad Ilaahay baa leedahay.
Nimco Cabdilaahiyo, halkee ka soo hadlaysa?
Halo.
Waan ka xumahay. Daawadaha xiga khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Hallo. May maqashaa walaal? Hallo. Waan ka xumahay, khadka telefonku yaro ciladaysan yahay, markaa horeynu iskaga sii soconnaa dadkaas, doctore.
Hello, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum assalaam. Ee magacaa?
Hello. Hello.
Waan ku maqlayaa walaal, si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Ee shaashada telefishinka ka yara fogow oo khadka telefoonka igala soco. May maqashaa? Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, may maqasha? Khadka telefonka doctor xun. Markaa su-aashiibin hore iskaga sii socon si aan waktiga inooga dhicin. Dhegeystayaasha dib ayaanu kala hadli doonaa. Iska sii socon.
Okay, haye. Marka insha Allah su-aashan muhiimka ahayd oo dhiigkarka iyo macaanka. Marka dhiigkarka iyo macaanku waa laba xanuun oo raaga oo dadka, yani qofka markay ku dhacaan, naam, inta badan yani haddaana jirin sabab yani ay uga bogsan, yani lagama bogsan, waa lala noolaadaa. Marka labadaba waxa weeyaan labada ugu waaweyn ee xanuun ee saameeya, maxaan ku dhahdaa, keliyaha. Marka isku soo gebagabe, nacam, bulshada dhan isku wada gee, labada xanuun ee ugu badan ee keliya xanuunka keena yani waxa weeyaan waa dhiigkarka iyo macaanka. Marka qaababka ay u saameeyaana waxa weeye dhiigkarku mar keliyaha markaynu ka hadlayno dhisma ahaan, keliyaha waxaa yimaada xidido jidhka ka mid ah, kuwaasoo sida dhiiggii qashinka lahaa. Marka xididadaas laftooda ayuu saameynaya dhiigkarku. Marka markuu xididada uu saameeyo, qashin saarkiibaa markaasina xumaanaya. Marka dhiigkarku marka wuxuu aada u saameeyaa xididada gaarka ah ee keliyaha yimaada ee dhiigga u keena ayuu aada u saameeyaa.
Markuu saameeyana waxay isbedelaya dhismihii keliyaha. Kadibna wixii markuu hadda dhiigkarku uu ku dhaco ama macaanku uu ku dhaco keliyihii, wixii hadda ka dambeeya marka ma sameynaya qashin saar haba yaraatee. Marka waxay saameynayaan dhismahooga, structure-kooga ayay saameynayaan, way bedelayaan gebi ahaanba. Marka waa khatar weeye. Yacni haddii xanuunka dhiigkarka macaanka qofka uu ku dhaco, waxaa la hubaa waqtiga doonta ha ahaatee in keliyihiisaasi mar uun shaqo gabi doonaan. Marka waa labada xanuun marka saa u saameyn waxa weeyaan xididadii ba saameynaya marka keliyaha imanaya.
Doctore, dadka ugu faraha badan leh ee qaba macaanka iyo dhiigkarku waa dadka waaweyn. Marka miyaan la odhan karayn xanuunkan keliya xanuunku sida xanuunada kale oo dhanba wuxuu ku fara badan yahay dadka waaweyn?
Halo.
Ha walaal, may maqashaa?
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, may maqashaa?
Halo.
Si wanaagsan baan ku maqlayaa walaal.
Ma maqlaysaa?
Magac?
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Halo.
Waan ku maqlaa walaal, telefishinka iska foge.
Halo. Halo.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Sahra, waxaan ka soo hadlayaa degmada Sheekh.
Degmada Sheekha, gobolka Saaxil.
Keliya xanuun. Waxaan weydiinayaa doctoorka, waxaa xanuunaya keliyaha.
Waay.
Ilaa dhabarkaas, xaggaas dhabarka hore waxay ka xanuunaya marka adhaxda u dhow.
Waay.
Hoos marka laga socdana meelaha aan u malaynayo kaadi mareenada hoose inay yihiin baa iyaguna ay damqanaya.
Waay.
Markastana dhiiggaygu waa low.
Dhiiggaygu waa?
Waa low.
Waa low, aad buu hooseeya.
Haa. Haa.
Waay.
Garaaca wadnahayguna had iyo jeer waxaa laygu rahdaa isaguna ma xoog uma kacsana, caadi weeyaan.
Waay.
Marka waxaan weydiinayaa doctoorka, marka ay keliyaha xagga dhabarka waxa laygu yiri keliyuhu dhabarkay ku jiraana, waxay xanuunaya halkaa araxda ku dhow.
Waay.
Doctoorka waxaan weydiinayaa marka, miyay saameyn igu leeyihiin halkan hoose kaadi mareenada, mise de meel kale ay xanuunaysa? Waan garan lahayna macdanta hoose xanuunaysa iyo inay halkaas labadaas xisiye labada halkaa caloosha ku beegan.
Waay, waa fahamsama doctor.
Markaa bal doctoorka ii weydii walaal, waxaan weydiinayaa bal su-aasha ii weydii sida xanuunku keliyaha uu yahay iyo kaadi mareenada.
Ha.
Waayahay walaal, haddii aad doonto khadka taleefonka ku sii jir si uu doctor way ka baxday. Marka doctor, waad fahamtay su-aasha ay gabadhaasi ku weydiisay? Waay, okay.
Ha. Marka bismillahi raxmaan, Sahra oo ka soo hadlaysa Sheekh, yacni war badan baad noo sheegtay yani oo ku saabsan cabashadaada waxa. Marka waa saxsan tahay, yani keliya waxay ku yaalaan halka dhabarka ku beegan, gaar ahaan feedhaha ugu hooseeya ayaabay hoos galaan oo ilaalinaya. Sahra, waxaa jirta guud ahaan caafimaadka in haddii qayb jidhkaaga ka mid ah ay ku xanuunayso, tusaalaan ka soo qaadba keliyahoo kale ay ku xanuunayaan, inay soo saaraan calaamado kala duwan. Dariiqada uu qofka doctoorka ihi uu ku garanayo meesha ku xanuunaysaa waxa weeyaan laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan inuu waraysi kaa qaado, waraysigaasi uu kugu weydiinayo si uu u ogaado calaamadihii keliya xanuunka lagu yaqaano inaad leedahay. Qaybta labaadna waxa weeyaan in shaybaadh uu kuu diro si markaasi loo hubiyo in maxaan ku dhaha keliya xanuunka aad qabto. Marka hadda markaa telefoonka aad iga waranto ee si aad igu sheegto, yacni waxaa ku xigta inaan su-aalo dhowra adiga aan kusii weydiiyo si aan u hubiyo. Midda kale, keliyihii kaba soo qaadbaa halka dhabarkay ku yaalaan, meeshii keliyihii oo keliya kuma yaalaan, muruqyadii baa ku yaalla, xididadii baa ku yaalla, neerfayaashii baa ku yaalla, wax fara badan baa ku yaalla. Marka cabashadaada waan gartay. Waxaa kaloo jirta sidaad noo sheegtay in yani kaadi haysta halka ku beegan ay xanuun uu jiro. Marka way noqon kartaa in yani kaadi haystu xanuunsanayso ama keliya ay xanuunsanayaan. Marka adigoo kale talo baan ku siin lahayn hadda mar haddii barnaamij maxaan ku dhaha aan ku jirno, taladaasoo ah waxaad booqan doontaa goobta caafimaad ee kugu dhow. Haddaad Sheekh ku nooshahay oo kale, hosbitaalka Sheekh baad tegi kartaa. Kadibna marka waraysina waa laga qaaday dheeraada, shaybaadhna waa lagu sameyn si loo ogaado meesha ku xanuunaysa markaasi. Marka insha Allah taladaas baan ku siin lahayn inaad cusbitaalka booqato, kadibna aad shaybaadhka iska waraysiga laga qaado, shaybaadhna lagu sameeyo si loo ogaado markaasi xanuunka. Laakiin waxaad ogaataa un in xanuunada kala duwan ay calaamado isku mid ay soo saari karaan. Marka saare saba kaga bixi lahaa insha
Sax. Waayo doctore, iminka gabadhaas Sahare ka soo hadlaysay magaalada Sheekh ee xarunta ee gobolka Saaxil ka soo hadlaysay magaalada Sheekh, waxay sheegtay in wadnaheygu, garaaca wadnaheygu aada u hooseeyo. Marka ma xidhiidh baa ka dhexeeya garaaca wadnaha iyo keliyaha?
Allah. Axmed, waa su-aal wanaagsan. Yacni jidhka Ilaahay subxaana wa tacaala Qaybaha kala duwan ee jirkeena ka mid oo Ilaahay noo abuuray, waxaa jira qaabab ay u wada shaqeeyaan. Waxaa jira qaabab ay u wada shaqeeyaan. Waxaa jirta haddii qayb kalaa laga yaaba inay la xanuunsato, marka jirku fariimo isku gudbiyaa. Kaba soo qaadba keliyihii baa ku xanuunay, waxaa dhici karta inuu wadnihiina ay saameeyaan, kadibna garaacii wadnuhu ama uu sarreeyo ama uu gaabiyo. Marka way isa saameyn karaan. Marka si guud haddaan uga jawaabno, yani way isa saameyn karaan. Marka deetana waa in la xaqiijiyo un saameynta marka hore waxa ka timida wadnaha, oo garaaca wadnaha yaraadaba keliya xanuunka keenay, mise keliya xanuunka garaaca wadnaha saameeyey. Marka labada mid ahaa, laakiin waa inay waa cisbitaal, waa run, haa, uu yahay
Markaa wixii faahfaahin dheeraad ee la xidhiidha waa inay u doonato cisbitaalka, maadaama barnaamijku yahay barnaamij talo uu dhakhtarku dadka ku siinayo oonu wakti kooban, oonu waxa ay gabadhaasi u baahan tahay oonu kula talinaynaa, sidaa uu dhakhtarku sheegay, inay booqato xarunta caafimaad ee ugu dhow si xaaladeeda caafimaad si aada loogu sii gundheer loogu sii daadego.
waqti kooban.
Khadka telefonka xiga. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, may maqashaa?
Walaal, si fiican waan idin salaamaya adiga iyo dhakhtarkaba.
Aad baanu kaaga qaadnay adigana walaal sidoo kale. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacayga Hindaa la yidhaahdaa.
Hindoo ka Hindoo Hargeysa ka soo hadlaysa.
Hargeysaan jooga.
Hinda, maxaad doonaysaa inaad dhakhtarka ku weydiiso caawa barnaamijka Talo Dhakhtare telefishinka Ariel?
Walaal, waxaan weydiinayaa aniga oo mar pregnant laygu yiri keliyaha ku xanuunaya.
Adigoo uur leh?
Haa.
Waay.
Marka walaal, keliya xanuunkii adigu dhakhtar baan u tegay, dawooyin baa laysoo siiyey. Markii dambena keliyihii way i xanuuneeneen dhalay. Marka weli way i xanuunayaan.
Markaa markii aad uurka lahayd bay keliyuhu ku xanuunayeen, markii dambe dhashayna keliyuhu way ku sii xanuunayeen.
Haa walaal, markaa habeenkii pain fara badan baa keliyihii iga qabta.
Waay, xanuun fara badan.
Marka waxaan rabaa imikana ilmihii yaraa baa naaska nuujiyaa. Ilmihii imika 5 bil buu ku jiraa. Marka waxaan rabaa bal dhakhtarka wixii talaa uu hayo inaan xaruntiisa ugu soo booqdo iyo in nololkaa talada iga siiyo igu habboon ayaan rabaa inaan dhakhtarka igu weydiiyo. Aadna waa idin salaamay.
Waay, markaa Hindaay, intaanad ka bixin, imise bilood baad ayuu ilmuhu jiray?
Walaal, waa 5 bil imika, shantii bilood ku jirtaa.
Waa 5 bilood buu jiraa.
Haa.
Waayahay, waad fahamtay doctore gabadha cabashadeeda.
Ha, si fiican, ha.
Waaya Hinda, aad baad u mahadsantahay.
Hinda oo Hargeysa ka soo hadlaysa, su-aasha waan fahmay. Yacni waxaa jirta, Hinda, markaad leedahay keliyaha ayaa i xanuunay, markaad ugu tidhaahdo aniga dhakhtar ahaan yani su-aalaan qabaa, su-aalahaas oo ah yani muxuu yahay nooca xanuunka markaasi. Marka waxa weeyaan ma keliyaha laftooda ayaa ku xanuunaya oo dhagax baa ku jira, ma infection baa ku dhacay, ama caabuq baa ku dhacay, ma makaad mareenka caabuq ku dhacay, makaad haysta caabuq ku dhacay, ma dhagax baa ku samaysmay, ma dhaawac kale soo gaadhay, ma dhiigkar baad leedahay, ma macaan baad leedahay, wax fara badan. Marka kadibna waxaa muhiim inaan ogaano yani shaybaadh ma lagu sameeyey, shaybaadhku muxuu soo saaray, dawada qaato waa maxay, nooc may tahay. Marka Hinde oo kale, mar haddii aad Hargeysa joogto, nasiib wanaag waxaan ka howlgalnaa dhakhtarka weynaha Hargeysa, gaar ahaan qaybta keliyaha lagu sifeeyo. Marka adigoo kale waad noo iman doontaa insha Allah, kadibna wixii shaybaadh loo baahdo ama wareysiga loo baahday dheeraada waan ku samayn doonaa. Muhiimad hal shay unbaan ku xasuusin lahaa oo muhiima, oo ah marka uu qofku uurka leeyahay isbedelo fara badan baa jirkiisa ku dhaca, marka uu malana isbedelo fara badan baa ku dhaca. Marka waxaa laga yaabaa qofka dumarkii inta badan, guud ahaan dumarku waxay uga nugul yihiin ragga infekshanada ku dhaca kaadi mareenka iyo keliyahaba. Marka macquul yani inay kuwaas ay jiraan, macquul waxyaabo kale inay jiraan. Marka adigoo kale marka waana soo booqan kartaa insha Allah.
Laakiinse doctore, iminka waxay tiri 5 bilood buu ilmuhu jiraa. Muddada ilaa intaa la eg keliyuhu way sii jiri kareen xanuunku miya?
Ha, waa run Axmed. Marka waxay ku xidhan tuhuun, kaba soo qaadba haddii ka soo qaadba haddii dhagax yar ku jiro oo deetana dhagaxi uu xanuujinaya, markaa deetana ay dareento markaa Sahraba inay halka Hinda inay halkan xanuunayso, yani dhagaxii waxay ku xidhnaan doontaa saameynta ku yeelanaya.
Sax.
Kaba soo qaadba hadduu 5 bilood meeshuu ku jiray, intuu leegyahay, meesha uu xidhay, maxaan ku dhahay, calaamaduhu soo saxaas ma ku xidhnaan doontaa. Marka runtii hadda waxaa yara dhif, waxa adag inaynu nidhaahno inaan aqoonsano nooca keliya xanuunka, waana taan u socono markaasi insha Allah aan rabno inaan ogaano.
Sax.
Marka saasaan rajeynaya inaan tala bixinta isku nimaadno.
Waayahay doctore, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga walaal, magacaa?
Asalaamu calaykum.
Hello.
May maqashaa?
Hello.
Waan ku maqlaa walaal, may maqashaa? Waan ka xumay, khadkaasi wuu ka baxay. Khadka xiga bal aanu eegno. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Talo Dhakhtar ee telefishinka Ariel.
Walaalo, maxay haytay, waan kusoo dhawahay, aad baan idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Waa si fiican walaale, waxaan dhakhtarka weydiinayaa maxay haytoy timaha maqaarka maaragtay madaxa.
Intaanad intaanad su-aasha horta weydiin walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Hargeysan ka soo hadlaya, Hinde baa la yidhaahdaa, Hinde walaalo.
Magacaaguna? Hindo Hargeysa ka soo hadlaysa. Waa hindadii labaad ay nala soo hadashay isla caawa Hargeysa.
Haa, marka walaalo, maxay haytoy madaxa.
Waaye, maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Doctoorka waxaan weydiinayaa toxobta madaxa waxa lagaga daweeyo.
Waaye walaal, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijka caawa mawduucan kusoo qaadanaynay waxa weeyaan xanuunada keliyaha ku dhaca iyo sida ay u saameeyaan dadka yar yar iyo waaweynba, iyo mawduucu wuxuu ku saabsanaa keliyaha. Marka waan ka xumay inaanay taasi ku jirin mawduuca aanu doonayna inaynu caawa ka hadalno, inu halkan ku faaqidno. Waxaan waayahay, khadka xigaan u baaqayaa, dadku way iska soo daba dhacayaan.
Haye hayo.
Asalaamu calaykum. Hallo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, may maqashaa?
Haa walaal, si fiican.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Qabra kusoo hadlaysa magaalada Burco.
Magaalada Burco. Magacaaguna?
Magacaygu walaalo Qabra.
Khadra oo ka soo hadlaysa magaalada Burco. Maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Walaal, waxaan weydiin lahaa doctoorka.
Haa.
Walaal, waxay adimada ay xanuuno walaalo, ay barara.
Waay.
Markaa walaalo, adima bararkaa kale maxaa keenaya? Keliyuhu ma saameyn karaan haddii keliyuhu xanuunayaan?
Adimadoo markaa kuweeya?
Adimada dee hoose walaal.
Waayahay, waad mahadsantahay. Doctoorka waxaan filaya inuu fahmay su-aashaadaas. Waaye
Hay.
doctor.
Ha, Khadra yani Burco su-aasha naga soo weydiisay in lugaha hoose ama adimada hoose ay qofka bararaan, waxyaabo fara badan baa keeni kara. Mid ka mid ahna keliya xanuunku waa ka mid. Marka keliya xanuunku yani waa mid ka mid ah waxyaabaha keeni kara in qofku uu jirkiisa uu bararo, luguhuna way soo geli karaan. Marka si fudud yani way noqon kartaa, wadnahay noqon kartaa, beerkay noqon kartaa, sanbabka, waxyaaba meelo kala duwanoo jirkaaga ka mid ay noqon kartaa. Marka Khadra waxaan tala siin lahaynun yani haddii ay keliyaha yihiin, haddii kaleba waa la ogaan karaaye. Way fududahay in la ogaado inay keliyaha tahay, waayo waxa laga qaadaya un dhiig iyo kaadida laga qaadaya, kadibna waxaa la eegaya shaqada keliyaha. Marka insha Allah saasoo kale iyaduna goob caafimaad bay tegi doontaa, waana la jeegarayn doonaa. Marka waxaa u baahan tuun in la shay baadho oo la ogaado markaasi halka ka imanaya, laakiin waa possible, ha, waa suurtagal inay yihiin ay ka yimaadaan keliyaha.
Waa suurtagal in adima bararkaasi uu keeno keliya xanuun.
Ha.
Marka ilaa intee in leeg ayaa la odhan karayaa keliyuhu saameyn bay ku yeelan karayaan adimada hoose oo barara?
Ha, marka Axmed Hussein, bilowgii kasoo hadalay shaqooyinka keliyuhu noo qabtaan waxaa ka mid ah inay inaga caawiyaan inay qiyaasaan qadarka maxaan ku biyaha ee jirkeena ku jira.
Waay.
Marka haddii biyuhu jirka ku bataan, oo tusaale maanta aad cabto dhowr litro biyo ah, waxaad bilaabaysaa inaad kaadido.
Waay. Sax.
Kaadidaas waxa ka jawaab waxay leedahay jirkiiba biyuhu ku bateene dibadda u saara.
Sax. Waa la kala khafiifinaya.
Waka, haa.
Waay.
Kaba soo qaadba haddii maxaan ku dhahday aad haraado ood maanta kadib aad cadeed socotood lugeynaysay, waxaa lagu odhanaya biyihii baa jirka ku yaraaday, deetana haraad baad dareemaysaa, deetana biyihii baad cabaysaa.
Sax. Sax.
Marka hal mar haddii keliyuhu ay shaqadoodii gabaan ahayd inay biyihii saayidkaa ay saaraan, marka bararka way keeni karaan.
Sax. Sax.
Marka halkaas ka soo gelayaan.
Sax. Waaye, khadka xigaan u baaqo. Hallo, hallo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaa walaal? Waaye walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, ayaan ka soo hadlaysa degmada Sheekh.
Ayaanoo ka soo hadlaysa degmada Sheekha, gobolka Saaxil.
Waxaan doctoorka weydiin lahaa.
Waay, maxaad weydiinaysaa?
Waxaa la keliyuhu miyay samayn karaan barar iyo kaadida aan la xajinayn?
Barar markaa halkeeya?
Barar jidhka way bararaya ilaa cagaha ilaa jidhka oo dhan iyo kaadida oon la xajinahayn.
Waaye, kaadidoonay xijinayn iyo barar jidhkoo dhan oo
Jidhka oo dhan oo gelaya barar.
Waayahay.
Iyo diiqad.
Iyo diiqad.
Way
Dhegeyso walaal, jawaabtaada ayaanoo ka soo hadlaysa Sheekh. Doctor, ku soo dhowo.
Ha, sidaa marka ayaan su-aasheena weydiisay, muhiimka waxa weeye yani labada calaamadood ee muhiimka ee sheegtay oo ah in jirka uu bararo, in qofku kaadidii uu controli kari waayo, xajin kari waayo, ma keenayaan? Haa, dabcan. Tusaale fiican aan ku siiyo. Haddii kaba soo qaadba uu qofkii uu ku dhaco, maxaan ku idhahdaa, infection uu ku dhaco, caabuq uu ku dhaco kaadidiisa, kaadi mareenka uu ku dhaco. Marka caabuqu wuxuu keenayaa in qofkii markasta kaadida ay ku soo dhacdo kaadi haystiisii inuu xajin kari waayo, kadibna uu isku dayo markaas qofka in mar walba uu kaadsho, mar walba uu kaadsho. Taasi waa mid. Mid kalena way jirtaayo, hadduu qofku qof da' yahay tusaale ahaan, gaar ahaana dumarka oo kale, hadduu qof da' uu yahay, waxaa dhici karta in, maxaan ku idhahdaye, xubnihii taranka ayaa iyaguna meelihii kaadi mareenka ku beegan.
Sax.
Marka in xubnaha taranku ay soo cadaadiyaan qofka, tusaale ahaan haddii uu qof yahay dumara dhowr ciyaala dhalay, tusaale ahaan ciyaal fara badan dhalay, maxaan ku idhahday, xubnihii taranka ayaa cadaadin kara kaadi haystii. Taasina waxay keenaysaa in qofku mar walba marka kaadida uu ku noqnoqdo. Marka xanuunada keliyaha ee infectionka ayaa ay ka midka yihiin, waxyaabahaasi way keeni karaan. Saan horena usoo sheegnay, bararku in jidhkaagu uu bararo si guud, gaar ahaan in si guud uu bararo, kaasoo inta badan kasoo bilowda wejiga, waa waxa marka calaamad ka mid a calaamadaha sheegaya in, maxaan ku keliyaha shaqadooda ay soo yaraatay, inkastoo waxyaabo kaloo fara badan keeni karaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, haa, way noqon kartaa. Taana waxaan ku ogaan karnaa markaan shaybaar sameyno, waraysi dheeraad laga qaado, shaybaarna lagu sameeyo. Marka insha Allah waan rajeynaya inaad shaybaarka sameyso marka si loo ogaado inay yihiin iyo inay wax kale ay yihiin marka.
Waayo, hore aynugu sii soconno khadadka taleefanada oo caawa aada u fara badan. Hallo, hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhowow barnaamijka Talo Dhakhtar ee telefishinka Ariel.
Waan dhowahay walaal, aad baan u dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa. Magacayguna waa Ayaan.
Ayaanoo Hargeysa ka soo hadlaysa. Maxaad weydiinaysaa doctoorka caawa?
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa walaal, muruqa oo kale dhinac bay xanuuna, muruq baa iga haya, marka muruqa dawo ma loo helaa? Bal dhakhtarka ii weydiin.
Mawduucanu caawa ka hadlayna waxa weeyaan xanuunada ku dhaca keliyaha, sida loola tacaalo, sida loo daaweeyey iyo sida looga hortago. Markaa walaal, waxaan rajaynayaa inaanu mawduucaasi ku jirin mawduucanu caawa ka hadlayno. Insha Allah barnaamijyo dambe ayaanu daktarro kale kusoo casuumi doonaa ama dhakhaatiir kale, kaas baanu kaaga jawaabi doonaa. Balse waanu ka xunay inaananu jawaab ku hayn caawa oo aanu kaaga jawaabi karayn mawduuca way ka baxsantahay awgeed.
Insha Allah waan garanay inaanu ahayn mawduucani kii muruqyadii waxaan ka hadlaya, laakiin doctor la ii weydiiyo horta. Insha Allah waa intaan ku wuxuu ii sheegaa.
Ha, laakiin waan ka xumay, mawduuca kuma jirto. Ayaan insha Allah waxaan uga jawaabi doonaa mar kale oonu soo casuuno dhakhtar kale oo hawshaas qaabilsan. Balse dhakhtarka caawa waxaanu mawduuca ugu soo talagalnay waxa weeyaan inuu yahay mawduucani mawduuc ku saabsan keliyaha iyo sida loola tacaalo, sida loo daaweeyo, sida looga hortago iyo wixii warbixin ee ku saabsan ee uu bulshada u gudbin karay. Markaa dadweynaha waxaan u sheegayaa inay mawduuca kusoo talagalaan ee aanay la iman ama aanay khadka teleefonka ku mashquulin wax ka baxsan topiga. Doctore, intaanan khadka kaa ku xiga ka qaban, waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah: ma jiraan cuntooyin faa'iido u leh caafimaadka kelida iyo qaar iyagu dhibaato u keeni karaya ama caafimaad darro ku sababi karaya keliyihii?
Axmed, waa mahadsan tahay. Yani waa su-aal aad u wanaagsan. Haddaynu xagga hore aan ka bilowno caafimaadka, yani cunto kasta oo caafimaad qabta, yani cunto kasta oo caafimaadka guud u fiican, keliyahana waa u fiican tahay. Nacam, cunto kasta oo aan caafimaadka guuda qofka aan u fiicnayn, keliyahana uma fiicna. Kaba soo qaadba markaa tusaale ahaan.
Xagga kale keliyaha, yani haddii ay keliyuhu sidoodii caadiga ay yihiin oo aan xanuun ku dhicin markooda hore, qashin saarka ay wadaan si fiican ay u shaqaynayaan, inta badan wixii sun ah mooyaane wixii kale oo dhan iyaga ayaa saaraya oo markaasi waxa ma yeelayaan. Laakiin marka ay timaado in keliyaha shaqadoodii ay gaabiyaan oo ay gabaan oo ay shaqada yareeyaan, waxaa dhici doonta in cuntooyin fara badan maadooyinka ku jiraa ay keliyihii dhaawici doonaan, maadaama ayna keliyaha ayna saari karayn. Tusaale ahaan, qof baa xanuunsanaya, keliyihii baa shaqadii gabay, waxaana keliyihii baa fadhiista baan idhahnaa af Soomaaliya, ama shaqadii gabay. Kadibna muuska oo kale waxaa ku jirta maado la yidhahdo potassium ayaa ku jirta, macdan kamid a macdanaha la yidhahdo potassiumta. Marka macdanta potassiumta caadi ahaan keliyaha saara.
Sax.
Marka haddii keliyaha ay shaqadooda yareeyaan, aad muus fara badan cunto, muuskii potassium badan ay ka soo baxdo, potassiumtii jirka saari waayo, dhibaata ku dhacaysa.
Sax.
Marka inta badan markay gaabiyaan ay cuntooyinkaasi ay noqonayaan qaar aan habboonayn.
Doctor, waxaa jira dad fara badan oo iyagoo tusaale ahaan waxay ka cabanayaan keliya xanuun bay ka cabanayaan. Dadkaa markaad ku tiraahdo taabaalka ku xanuunaysa, calooshoo kale iska taabanaya ama meel kaloo jidhka ka mid a. Marka dadka noocaas oo kalea maxaad soo jeedin lahayd tala ahaan? Waxaad odhan lahayd stress iyo iska ilaaliya warwarka faraha badan leh iyo wixii talaad dhakhtar ahaan siinayso dadka noocaas oo kale saas oo kale u fikira?
Waa run, waxaa jirta qof baad odhanaysa waa saxsan tahay, xagee ku xanuunsa? Suu le beerka, saa le taaba beerka, markaasuu taabanaya meelaan beerka ahayn.
Sax.
Marka hal mid waxa weeye, maadaama yani dadkiina Soomaalida ahayd, maadaama ayna dadka intooda badan iskuul wada gelin, yani ayna soo dhigan maadooyinka jirka ka sheekeynaya, hadday noqoto secondary biology iyo hadday noqoto anatomygii oo ah maadadii ka sheekeynaysa caafimaadka, marka qofka heer jaamacadeed uu joogo, yani inay qaldaan meesha wax xubinta ku taala way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta xanuunadu xubin kastaba meesha ku taala un xanuunka kama soo saartay, mararka qaarkood xanuunku guurguuri karaa. Marka hadaad qofku idhaa keliyaha xanuunaya oon meelan keliyaha ahayn uu taabto, yani waxa weeyaan bal meeshaa baynu eegi doonaa insha Allah.
Sax. Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan khadka taleefonkee ugu dambeeya aan siiyo. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, waan ku maqlaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Hindu, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Berbera.
Hinde oo Berbere ka soo hadlaysa. Maxaad doctoorka weydiinaysaa?
Halo.
Waan ku maqlaaye, codka kor u dalac.